Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay muuqaalka aan wada wuxuu quseeyaa Soomaalida caqliga u saaxiiba, fahansan waxa ka jira dalka iyo dhibaatooyinka ka dhici karo. Balse kan follow dheh, siina share garay, like-tana waa inoo muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada booqanin, wax badan ayaa kaa tahsoon. Halkaas tag ee subscribe-ta la dhac. Waa mahadsan tahay. Waxay yidhaheen reer Xamarku, cumrigaagoo Raage geel dhalaayaas ku tusaa. Haddaad arkayteen magaca Soomaaliya in lagu faano, maanta niman Soomaali ah annii dhahaayo Soomaali ma nihin, afkaagana ku hadlaayo, sheeganayo inay Kenyaati yihiin, ayaan idin sii daynayaa. Bal ogaada, bal ila daawada marka hore odayaashan deegaankaas ka soo jeedo ee Mandheera.
Dad reer Kenyaanaan nahay hadda, Soomaaliya ma ayna nihin. Dad reer Kenyaanaan nahay, waxaan ahaan jir dad reer Kenyaanaan nahay. Dowladda inaga mas-uula, Ilaahay baa inaga mas-uula, madaxdaasa inaga mas-uula. Hala issaamaxo, laysu duceeyo, dadkuna amniga ha ku dadaaleen. Wixii dhibaha yimaada, dowlad baa joogta meesha, dowladda ha loo soo sheego. Dhib wuu dhacayaa, dhib wuu dhici, laakiin dowladda ha loo soo sheego. Sidaas iyo nabadgelyo, Allah ina cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waa aragteen waxa ay leeyihiin: Kenyaatiyaa nahay, aamiin. Kenyaatiyaa nahay, aamiin. Soomaali ma nihin, aamiin. Lala dhihi ma kara waa carruur la qalday oo waa niman da'daasa, laakiin ereygaas waxa ku kallifaayo amba ka keenay nimanku inay Soomaali yihiinna way sog yihiin, laakiin xoogay uga rabaan dowladda Kenya inay uga helaan waxyaabaha magacaaga iyo sumcaddaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga midnaba lacag laguma raadsado. Balse odayaashan waxay ku raadinayaan ereyga aad maqlaysid waa inay wax uun ku helaan. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaro maahidiine, dhallinta inka dambaysa ha qaldina. Idinku wuxuu ogaal baad ku tihiin, laakiin waxaad qaldaysiin, dhaawacan u geysanaysiin waa dhallinta inka dambayso. Ugu dambayntan waxay geli doonaan baraha bulshada, si fududna loogama tiri karo. Canuga aad dhashayna berri waa loo shidayaa, kii uu sii dhalana waa loo shidayaa. Taariikhda Soomaalinimadana ha ku dheelina, hana ku cayaarina. Shaqsigaaga meeshaad doontid way aadi kartaa, laakiin Soomaalinimada ha ijaafaynin, hana dhibaataynin. Waxaanu waxay gelayaan taariikhda, buug bay geli doonaan, social media gelayaan, dib baa loo fiirsan doonaa. Canugaagaa fiirsanayo, kee u sii dhalaa fiirsanayo. Ereygaasuna erey ma ahan ee Soomaalida u qalmo. Soomaalida qaladkaas lagu tilmaamayne ay nimankan ay sheegeenne waa inay ka raalli ahaadaan. Soomaalinimaduna ha waartaan leeyahay. Cidna wax ka bedeli ma karto, shaksina wax ka bedeli ma kariyo. Ama Kenyaatiyaana ha ku duceysta, amba cid baana ha ku duceysta, Soomaaliya waa Soomaaliya. Weligeena Soomaaliya waa sii aad doontaa, kaa dhashana Soomaaliya waa doonyaa, laakiin waddada khaldan ha ku hogaaminin dadka iyo deegaanka aad ka soo horjeedid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sharafe karaamo, muuqaalkan iga share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.